Halkan oo ah beerta weyn ee Mujaahid Siciid Xaaji Axmed Qulumbe ayaa kulan qada sharaf ah loogu sameeyey wasiiradii muddada 4ta bilood ah ka waday nabadeynta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka soo jeediyey hadallo soo dhoweynaya, sidoo kale mahadnaq ah hawsha adag ee wasiiradaasi ay ka soo qabteen degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo sidoo kale mid ka mid a odayaashii ku sugnaa kulankaasi qada sharafta ah ee loogu mahadnaqayey wasiiradii muddada 4ta bilood ah nabadeynta ka waday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Dhaweyna wasiirada xukuumadda ka timi Ceelafweyn ee 4ta bilood fadhiday ee ku soo guulaysatay nabadayntii beelaha halkaa ku diray dhowrka soo dagaal ka socday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waan idinku soo dhaweynaa.
Waxaa farxad gobol ahaan noo ah in maanta Siciid Xaaji Axmed halkan uu ku sameeyey casuumaddan ugu walqalayo nabadayntii 4ta bilood iyo dheeraadka ay wasiiradan iyo la taliyaha madaxweynuhu u joogeen Ceelafweyn, muddadaa dheer ay u fadhiyeen, inuu maanta markay noogu yimaadeen halkan gobol ahaan naga furto soo dhoweynta ballaadhan ee gobolka loo samayn lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Siciid Xaaji Axmed iyo intii la socotay ee la samaysay casuumaaddan. Waxaanu leenahay gobolka wax weyn baa u qabateen, waa tii laydinku yiqiin, waa milgaha lahaan jirteen, waa tii Xaaji Axmed lahaan jiray. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa una soo dhoweynaa gobol ahaan. Waxaan leeyahay wasiiru, waxa weeyaan Siciid maanta wuxuu naga furtay hawl ballaadhan aanu geli lahayn.
Dhankoodana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Waran Cadde ayaa uga mahadnaqay Mujaahid Siciid Xaaji Axmed Qulumbe kulankani qada sharafta ah ee ku maamuusay.
Dadku waxaa la yidhi waa abur abur dhalay iyo mas mas dhalay baa la yidhi. Dhallinyaro badanoo waxaa jirta raggii dhalay ay uga dhinteen wax badan oo qiimo badan, magac iyo maalba, laakiin markuu dhinto ayaa waxaa raaca xoolaha iyo magacuba. Reer Axmed, reer Xaaji Axmed, waxaan ku hambalyeynaynaa inay labadiiba hayaan, maalkiina hayaan, magaciina hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu waxaan jeclay bii'adda iyo geela iyo fardaha. Halkanna fardo fara badan baa maanta lanaga hor keenay.
Ma hidda habaabin, hooyihii aabbatoonna kama hidda habaabin, oo waxay ay lahaan jireen. Hargeysana barh buu ka ahaa aabbihii, Burcana barh buu ka ahaa, haddaanu wada ahaynba. Marka waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo sidaa la sheegay wax lagu farxa ah dowladaha dee mucaarad iyo maxaafidba maanta waynu wada joognaaye. Mar haddii waxa wanaagsan laysku taageerayo oo laysku hambalyeynayo, waynu korray. Aad baanu reer Burco guud ahaan, gaar ahaan inankaa casuumadda sameeyey, ugu mahadnaqaynaa.
Maanta halkan martiqaadka uu ku sameeyey Siciid Xaaji Axmed Qulumbe ee uu ugu sameeyey xubnaha golaha wasiirada iyo la taliyaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, marka ugu horreeya aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waayo dhammaan reer Xaaji Axmed Qulumbe, dadkii hore lafaha Burco, aad iyo aad baad Siciid ugu mahadsan tahay. Wax qudhun bay ka tarjumaysaayo, waxay ka tarjumaysaa dhulkan quruxda badan leh, beertan aadka u ballaadhan, fardahana laga hor keenay, xayawaan xoolaha kale ee halkan ku dhaqan. Waxay inooga tarjumaysaa nabadgelyada aynu ku noolnahay.
Kulankani qada sharafta ah ee Mujaahid Siciid Xaaji Axmed Qulumbe uu ugu sameeyey beertiisa wasiiradii muddada 4ta bilooda ka waday nabadeynta degmada Ceelafweyn ayaa ahaa mid ugu mahadnaqayay mujaahidku hawsha adag ee nabadeynta ah ee wasiiradaasi ka soo qabteen gobolka Sanaag. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.